Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi baa subxana watacaala mahad iskale, mahadoo dhan isagay u sugnaatay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ramadaanta, Waad Riyootay Runtu Waa Maxay, xalqadii 15aad, bartamihii Ramadaan baa la marayaa. Su-aalihiin baynu weli wadnaa insha Allahu tacaala. Waxaa Ilahay ka baryayaa inaan kuwii horena ka faa'iidaysanay, kuwa dambena ka faa'iidaysan doono haddii Ilaahay subxana wa tacala uu raalli ka noqdo. Wuxuu su-aashii ugu horreysay inaan soo gaadhay, wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday, waa nin, waxaan ku riyooday inaan khinziir, khinziirkan xayawaanka khinziirka dubayo, caanihiisana cabayo. Khinziirka markay riyo noqoto waxaa lagu fasiraa nin iska ladan, xaaladiisu ladan tahay, xoog weyn, diintiisu aad iyo aad xunta daciif tahay, ama gaal ba hadduu doono, noloshiisu uskag tahay oo nadaafad aqoonin, xaaraantana cuna oon xalaashii xaaraanta ay u simantahay. Marka weli waxaan ku riyooday markaa anigoo cabaya caanaha khansiirka. Waxaynu leenahay cabitaanka caanaha khansiirka waxay sheegaysaa musiibooyin xagga dhaqaale kaga dhici doono qofka riyooda ku dhacaya. Tan kale uu yidhi waxaan ku riyooday anigoo dubaya khinziir, yani matalan neef khinziir anigoo dubaya. Taasi waxa weeyaan xoola qofkaasi xoola xaaraana buu helayaa, xoolahaasina deg deg ayuu uga dhamaanaya. Marka caanaha la cabayo iyo hilibka la cunayo labaduba khansiirka yahay waa xoolo xaaraana oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu deg deg uu dhaafin doona haddii Ilahay yidhahdo. Hadduu qofku riyoodo inuu raacayo khansiir fara badan oo sida ariga loo raaco kale u raacayo, taasi waxay caddaynaysaa inuu u talin doono dadaan tolkiisa ahayn, qoomkiisa dadaan ahayn. Kadalika waxay calaamad u tahay in qofkaasi uu ribada iyo xaaraanta dhex boodi doono. Haddii uu ku riyoodo marka isagoo, for example, isagoo fuushan khansiirka, xoolo fara badan buu qofkaasi helaya. Riyada kolleyba khansiirku riyo fiican maaha. Haddii uu qofku ku riyoodo inuu xaaskiisa run ahaan isu laayeen ama is haystaan, uu ku riyoodo habeenkii khansiir, calaamad bay u tahay furitaankaasi inuu soo dhow yahay, reerkaasina isfahamkoodu inuu meel xun marayo ayay taa laftarkeedu calaamad ay u tahay. Su-aasha kale haddaan u gudbo, waa nin weeyaan Cabdirasaaq. Cabdirasaaq wuxuu yidhi: waxaan ku riyoodaa had iyo jeer xaaskayga inaan furayo, tu kalena guursanayo. Xaaskayga aan furaya, tu kalaan guursanaya. Nin kale, qof kalena wuxuu yidhi, gabadh qof dumara weeyaan, ninkayga had iyo jeer waxaan ku riyoonaya bay tiri ninkayga oo maxkamadda horteeda i furaya oon dalaaqii iyo fasaqaadii ka qaadanayo. Su-aalaha ugu fara badan ee inuu yimaada mar walba, xilliga doonto ama goobta doonto ha noqoto, waa su-aalo dumar ka yimaada, inta badanna furitaan la yimaada ama la yimaada ninkaygii oo naa kale ila guursaday. Way iman doontaa insha Allah, su-aasha ka jawaabi doonaa. Qof dumar oo kale ila guursaday waa riyadii weeyaan, adduunyada waa la kala tegey, riyadii bay taasi ay maraysaa taa. Markaa si caama qofka haddii ku riyoodo furitaan, taa micnaheedu ma inuu xaaskiisa furayo taa, laakiin micnaheedu waxaa tahay in qof saaxiibadii mid kamid a isku wanaagsanaayeen ay cilaaqadoodu dhammaanayso oy qofkaa kala go'ayaan. Ma aha laakiin xaaskiisa, waa saaxiibkii. Qofka aan xaaska lahayn hadduu ku riyoodo isagoo xaaskiisa furaya, isagoon dee caadiyan xaasba male, taas waxay micnaheedu tahay wuxuu furayaa noloshii singalnimada oo dhowaan buu guursanayaa. Inantu haddii ay single tahay amaanay guursanin way ku riyooto in la furayo, waxaa weeye micnaheedu nolol cusub bay gelaysaa, doonis bay gelaysaa, guur bay gelaysaa. Hadday laakiin marka la furo ay murugeysnaato, taasi waxa weyaan saaxiibadeeda mid ka mid ah way aada isugu fiican yihiin ay kala xiriir go'ayaan oo waa la isku dirayaayo way kala soconayaan.
Qofka xaamilada ah haddii ay ku riyooto in la furay, waa calaamad kheyr oo wanaagsan, waayo waxaa micnaheedu yahay ilmo inana ayay dhalaysaa. Haddii iyadu furitaanka dalbanaysa hadday iyada tahayna, nolosheeda isbedelo fara badan baa ka dhacaya. Ninka xaas kale haddii ku riyoodo in xaaskiisa inuu furayo, tafsiiro fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah hadduu xaaskiisa ku riyoodo inuu furayo, suurtu kale u guursado, sidii inaguba aynu sheegnay. Faqiirnimada ayuu furay, xaaskiisii uu qabaa, laakiin faqiirnimada wuxuu guursanaya waa faqiirnimo, arsaaqadii ayuu ka tegaya, arsaaqadiisi baa Ilahi subxana watacaala u badinaya. Hadduu ku riyoodo inuu xaaskiisa saddex jeer furay, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, saddex jeer uu yidhaahdo, taasi waxay sheegaysaa inuu macaasida ka fog yahay, faasiqnimada uu ka fog yahay, uu qof toobad keeno, macaasiya oo dhan ka toobad keenay inuu qofkaasi uu noqonayo. Tii kale waxay nagu tiri: waxaan ku riyooday anigoo maxkamad taagan oo ninkaygu furayo. Waxa weeyaan cadho badan baa haysa, mashaacir adag baa haysa iyo tagayuraat. Qofkaasi qof stable maaha, maskaxiyanna fit maaha, maskaxdeeda waxbaa ka siya. Haddii waaqac la eego, marba haddii maxkamad hortaagan tahay oo maxkamaddii Ilaahay maan maxkamaddii bani aadamka ay tahay, waxa weeyaan maskaxiyan baanay qofkaasi caadi ahayn. Waayahay, waxaynu gudbaynaa. Waxaan ku riyoodaa had iyo jeer maroodi cad oon lisayo, oon caana ka lisayo. Alxamdulilah, aragtida maroodigu waa riyo fiican, arsaaqad iyo nasiib wanaagsan bay leedahay. Qofka haddii ku riyoodo inuu lisayo maroodi, caanana ka cabayo, qofkaasi dhaqaalo fara badan iyo xoolo fara badan oo xalaala ayuu helayaa. Waana riyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Riyada uu ku riyoodayba maaragtay fiilka ama maroodiga ku riyooday, makaanad fara badan buu helaya, cizi buu helaya, sharaf buu helaya, axwaashiisa oo dhan baa isbedelaysa oo xagga fiican isu bedelaysa. Marba haddaad tiri maroodigaasi waa caddaan, taasi waxay caddaynaysaa in ilmo uur baa kusoo socda, ilmo haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayo, haddii Ilahay raali ka noqdo. Haddii qofkaan xaas lahayn uu ku riyoodo maaragtay in uu ku riyoodo maroodiga, qofkaasi isla sanadka la dhaafi maayo guurku dhowaan buu guursanayaa, noloshii sinkalnimadana uu ka baxaya. Marka riyada maroodigu waa riyo fiican. Su-aasha walaalaha inaan uga jawaabnay baan jeclahay. Waxaan ku riyooday, bay tiri ama uu yidhi, inaan ku dhacay ceel ku dhacay, ama waan qodayaa ceel ama inaan ku dhacay ayaan ku riyoodaa. Ku dhicitaanka qofku ceelka ku dhacayo, qofkaasi xanuun nafsiya baa haya, werwer baa haya, walbahaar baa haya. Qofkaasi quraan saar buu baahan yahay, in quraan la saaro ayuu baahan yahay. Wallahu subxana watacaala aclam. Haddii ku riyoodo inuu ceel qodayana, qofkaasi waa qof beenaalaa, wuxuu ka warrama oo ka sheekeeya waxyaala aan jirin uu soo qodayo iyo been aan jirin ayuu qodayaa oo ay tahay inuu isilaaliyo. Marka ku dhicitaanka ceelka lagu dhacaya laftirkiisu wuxuu caddaynaya mashaakil fara badan isagii qoyskiisa iyo faamiligiisa inay kala qabsan doonto. Kii qodayeyna aynu nidhi waa beenaale, waxay calaamad u tahay inuu gabadh musiibo ah oo daahiye ah oo dhibta oo cunaha qabta oo meel baas ka tuurta inuu guursanayo ama nasiibkiisa ay noqonayso. Intaas aynu kaga baxaynaa taa ku saabsan ceelka laftarkiisa. Waxaa inoogu xigaa su-aaluhu, maasha Allah, way badan yihiin, fari kama qodna. Waxaan ku riyooday, buu yidhi, inaan dad casumay, xaflad ku casumay gurigeygii. Waa inan weeyaan. Waxay markaa waxaan casumay, dad baan casumay gurigii, cashaan sameeyey bay tiri, dad baan casumaya. Dadkaan casumayna waxaa ku jira dumar badan oonan jeclayn, adduunyada ku jeclayn. Arrintaa ka waran? Qofku naga haddii uu ku riyoodo inuu wax casumayo oo cunto siinayo, taasi waa calaamad u tahay in qofkaasi mas-uul ka yahay dadkaas oo dhan, in dadkaas oo dhan ay maqli doonaan, uu madaxu noqon doono oo ay ka dambeyn doonaan bay arrintaasi caddaynaysaa. Haddii qofkaan aad casuumtay qof ghariiba uu yahay oonad garanayn ama aan adigu casuumadaba ugu yeedhin, taasi waxay calaamad u tahay in tuugi ay dhibaato fara badan idiin geysanayso, risiqiin iyo xoolihiinna wax qayb ka mid ah ay dhacayaan ayay calaamad u noqon kartaa. Waayo martidu waa risiq ba inta badan degdega ay calaamad u tahay. Waxay kadaalika martidu calaamad u yihiin tuug doonaya gurigii inuu yimaado uu wax ka dhaco. Sidaas leeg martidu waxay calaamad u yihiin bushaaro khayra oo ilmo ah, weliba ilmo inana inuu ayuu noqon karaa. Dumarka lasoo casumay waxay marmar calaamad u noqon karaan sidii aad ugu riyootay sanado fara badan oo qurqurux badan oo ku soo socda, si gaar ahaaneed hadday dumarku dumar burburan yihiin. Waxa weeyaan waa masha Allah wey, waa arsaaqad weeyaan.
Oo waxa weeyaan sanado fara badan ba qofkaasi nolol fiican uu ku noolaanaya. Martibaadii guriga ka soo gashay, Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay khayr baa kuu soo galay, nolol wanaagsan baa kuu soo gashay. Maslaxad bay u tahay soo gelitaankaasi xagga riyada. Duyuufta wax kaa cunaysa kula joogaysa, maslaxad iyo faa'iido adigay kugu jirtaa inaad soo dhaweysid ama aad qayb ka noqotid. Waxaan sheekh ku riyoodaa, bay tiri, inaan had iyo jeer duulayo oon cirka u duulayo. Hurdada hadduu qof ku riyoodo duulis, duulistaasi macaani fara badan bay leedahay. Micnaheedu wuxuu noqon karaa in safar ku soo socdo ood safraysid, aad meel u baxaysid. Waxaa laga yaabaa in aad shaqo fiican ay ku soo socoto ama magaca iyo sharaf aad ka helaysid. Waxaa dhici karaysa haddii aad sii duushid in oon hoosba usoo noqon, in ajashaadiiba ay dhowdahay oo Ilaahay subxana wataala tiisii maanta amaanadii lagaa qaadayo. Wallahu subxana wataala aclam. Haddii aad markaad seexatid hay-adda aad duulaysid, hay-addaadii caadiga aad ku duushid, taasi waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala wuxuu ku arsaaqaya xajka guriga Ilahi baad subxana wataala aad u xajaysaa. Haddii dee si kale aad u eg tahayna, waxaad samayn doontaa arrin laga yaabo haddaad ama baalan leedahay ama si kale u duulaysid, arrin laga yaabo dadka aad iyo aad iyo aad u cajiib geliya ayay u badan tahay qofkaasi inuu helayo ama uu ku dhacayo. Taala saasaan kaga tegay. Mid ama laba aynu ku daraynaa. Injineeradii waa iska diyaar insha Allahu tacaala. Way farxaysan yihiinoo dee dutuba Ramadaan bar baanu dhammaystirnay, alxamdulilah. Waxaan ku riyooday inan baan ahay weli guursan, dhowr nina horena waan diiday. Markay nin markuu nin soo doono aan diidaba, waxaan habeenka ku xiga ku riyoodaa iyadoo rahi aroosayo. Rah waad garanaysaan, xayawaanka rah, frog loo yaqaano ama difta Carabta u taqaano, rah waa la yidhaha. Waxa weeye waa riyada raha. Riyooyinkiisu waa riyooyinka ugu qariibka badan leh riyooyinka. Tafsiiraad fara badan bay leedahay. Riyada aragtiisu waxay calaamad u tahay farxad iyo rayrayn. Waxay calaamad u tahay qof kolba qofka ayay calaamad u tahay. Marka inagu haddaynu inantaynu soo weydiy su-aasha inaan xaasa aanay lahayn ay tahay, waxay arrintaasi caddaynaysaa qofkan soo doonay in uu soo doonayo qof akhlaaq badan oo wanaagsan oo yani nolol wanaagsan kula noolaanaya, oo farxad iyo rayrayn iyo nolol wanaagsan qofka ay kula noolaanayso, oo ay tahay inay aanay dib u dhigin guurkii ay iska guursato. Culamada bari waxay yidhahdaan rahu riyo fiican maaha. Qofka raha ku riyooda waa qof sixran ama la sixray ama la khiyaameeyey. Culamada barbaa sidaa yidhahda. Barhna waxay yidhahdaan waxay calaamad u tahay in qofkaasi raaxad nafsiya iyo deganaansho iyo xasilooni uu qofkaasi Ilaahi subxana wataala agtiisa uu ka helayo. Waxay tiri waxaan ku riyooday inaan had iyo jeer baalkan furanka ee cuntada la geliyo, inaan cunto un karinayo oon wax dubayo, oon wax cunto un karinayo, weliba furinka ku karinayo. Riyada furinku waxay sheegaysaa waxyaala fara badan. Macsi way sheegi kartaa, anaanimo iyo naf jacayl bay sheegi kartaa, wanaag badan bay kale sheegi kartaa. Marba haddii dabkaad shiday uu yahay midaad cunto ku karinayso kulul yahay, waxa weeyaan ilmaha dhalma, ilmaha ku soo socda. Waxaana noqon kartaa inaad ka baqanaysid carruur inay ku dhalato aad ka baqanaysid. Taana culamadu bari way ku fasirtaa. Kadalika waxay calaamad u tahay marba haddaad furinkii shiday ood cunto karinaysid inaad had iyo jeer diyaar u tahay inaad cilaaqad wanaagsan dadka la yeelato, inaad had iyo jeer diyaar u tahay inaad dadka o dhan aad caawiso, qofkii dhibaato iyo hami haystana inaad maaragtay wax la qabato ayay kada calaamad u tahay. Kadalika waxaa lagu fasiraa arrintaasaad sheegtay, marba haddii qofkii dumarka ahayd furinkii shiday cuntana karinayso, inay jeceshahay faamiligeeda iyo qoyskeeda, oo had iyo jeer wixii habi ka dhigaya iyo camalkii saalixa ahaa iyo wixii habi ka dhigaya ee mabsuud ka dhigaya cuntadan iyo waxaan keegagan iyo waxaan la karinayaa ay kow ka tahay inay maaragtay ay jeceshahay, faamiligeeduna ay jecel yihiin. Waa laba su-aalood halkani. Waxaan ku riyooday inaan dhiig cabayo. Dhiiggaan cabayana dhiig kale ma ahi, waa ninka shaqada igu sarreeya ama booskayga shaqada inaan dhiiggiisa toos u cabayo. Maalmo badan waxaan ku riyoodaaba, qofkana yidhi, in dhiig badan jirkayga ka soo baxayo anigoo riyo ku jira. Dhiigga khilaaf badan baa dabcan ka taagan. Culamada intooda badan waxay yidhahdeen dhiiggu waa xoolo xaaraana, ama waa dembi xun uu qofku galay, ama waa jariimadu qofku Uu galay ama maslaxad khaasoo dadka iyo dan guud aan ahayn qofku inuu ku jiro. Hadduu marka qofka ku riyoodo inuu dhiig cabayo, laba macno yeelan kartaa. Haddii qofka dhiiggiisa uu cabayo uu garanayo, taasi waxay qofkaasi waxyaalo badan buu ka caawinayaa, khayr fara badanna manfacad fara badanna wuu yeelanaya. Haddii uu qofku noqdo qof aanu garanayn uu dhiiggiisa cabayo, qofkaasi wuxuu ka caawin doonaa inuu dhibaatooyin u geysto ayuu isku dayi doonaa, iyo korbooyin aad iyo aad u fara badan buu isku dayaya qofkaasi inuu dhibaato noocaasa u gaarsiiyo. Ta ku saabsan dhiig badan inuu kaasoo da-ayo, uu kaasoo baxayo, jirka ka soo baxayo, taasi waxaa caddaynaysaa in musiibo ay jirto, khasaaro fara badan oo dhaqaalaha ah iyo ganacsigii inuu qofkaa jiro, ama qofkaasi inuu waayi doono qof casiis ku ah oo qaali ku ah, hadduu saaxiib yahay, hadduu qaraabo yahay, hadduu cid kale yahay. Kadalik wuxuu calaamad u yahay shaydaanka iyo qofka ruuxdiisu inay meesha aanay ka maqnayn. Marka riyada dhiigu iyada laftigeedu dhibaatooyin fara badan ayay tahay. Waxyaalaha kadalika lagu fasira riyada dhiigga waxa weeyaan qofkaasi inuu lacag xaaraana dhex boodayo, ama uu lacag dhacayo, ama uu xaaraan ka ganacsanayo. Marka iyada laftirkeedu riyo dhibaatadeeda wadata iyada laftirkeedu weeyaan. Waxaan ku riyooday had iyo jeer inaan weysiisanayo. Weysadu waa tahaaro, weysadu waa ammaan, weysadu wax weeyaan waa cadowga iska ilaalisid inuu kuu soo dhowaado. Weysadu waa wax kaa maqan oo deydeyeysid. Haddaad markaa aad ku riyootid inaad weysaysanaysid, humuum iyo qami baad ka socotaa. Haddaad salaaddii tukanaysidna, ganacsi bilaa ra'silmaal ah ayaad gelaysaa. Qofku marka haddii uu ku riyoodo inuu weysaysanayo, waa nuur calaa nuur, riyo aad iyo aad iyo aad wanaagsan weeyaan. Qofka barakooyin fara badan iyo khayr fara badan ayaa usoo socda. Su-aasha taa ku xigta, habeen oo dhan waxaan ku riyoonayaa inaan sallaan fuulayo ama aan sallaanka ka degayo. Meesha waxaa la fuulaya ama laga degayaa waa riyooyinka ugu caansan dadka riyooyinka fasiraa ay agtooda caalam ku yahay. Hadduu qofku ku riyoodo marka inaad sallaan aad fuulaysid, khayr iyo salaax iyo arsaaqad soo socota weeyaan. Kolba intuu sallaanku dherarkiisu leeyahayna khayrka iyo arsaaqada way kusoo socotaa. Sallaan la fuulayaa waa khayr iyo barwaaqo, kan laga soo degayaba isagoo dhibaataas aynu ognahay. Haddii markaa sallaankaasi uu noqdo sallaan wanaagsan oo dhibaato aan wadan, waa in qofkaasi ganacsigiisii iyo noloshiisii iyo caruurtiisii iyo guurkiisii toos ayuu u socdaa. Marka riyada ku saabsan sallaanka la fuulaya riya aad iyo aad iyo aad wanaagsan weeyaan. Kasoo degitaankeedu waa khasaaro iyo dhibaatooyin fara badan oo qofka biniaadamka ah ku dhaca. Su-aashaan ku khatimaynaa marka, in nin dhalinyaraa baan oo 30 jir ah, xaaskaygii waan furay, waxaan ku riyoonayaa inaan had iyo jeer qodayo qabri. Ku kalena wuxuu yidhi, ama inan kale waxay tiri, waxaan ku riyoonayaa anigoo qabrigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qodaya. Hadduu qofku ku riyoodo qabri uu ku riyoodo, oo qofkaasina uu yahay qof aan xaas lahayn, dhowaan buu guursanayaa, arsaaqad fara badanna wuu helayaa, cimri dheerna wuu helayaa. Taasi waa qofkii yidhi 30 jir baan ahay, xaaskii waanu kala tagnay, ama iyada aad ku noqonaysaa ama waxay tu kale aad guursanaysaa, guurkaagaa soo dhow, khayr fara badan iyo arsaaqadna way kusoo socotaa. Hadduu markaa qofku ku riyoodo inuu qabrigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qodayo, taasi waxay culamadu yidhahdaan waxay calaamad u tahay in qofkaasi sunnihii Nabiga iyo tallaabooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu raacayo, uu Ilaahay subxaanahu watacaala nin ka cabsanaya noqonayo, dembigana uu iska ilaalin doono. Riyadaasina laftirkeedu waa riya aad iyo aad u wanaagsan. Riyada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaynu ku khatimaynaa. Waxaa halkan kadalika yani xasuus mudan, qofku haddii uu hurdo uu qabri ku dhex nool yahay ama isagoo nool la xidhay, waxa weeyaan qofkaasi darajaad aad iyo aad u xun buu helayaa, faqri fara badan baa ku dhacaya, jeelka haddii uu galana meel xun buu ka dambaynayaa, dadkana sadaqada ayuu weydiisan doonaayo, arsaaqadii baa cidhiidhi ka gelaysa. Walaalayaal, saasaan insha Allah taala xalqadii caawa aynu ku dhamaystirnay. Khayr fara badan baan idiin rajeynaya. Intaynu ku kulmayno xalqadan xalqada kaga xigta habeen dambe, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?